Qiso la yaab leh. Xamdi waa gabar ku nool gudaha dalka Jabuuti. Waxay ahayd gabar aad u akhlaaq badan, waxayna aad ugu fiicnayd diinta Islaamka. Waxayna ahayd gabar degan oo nimanka aad u jecel yihiin. Gabadhani waxay isbarteen wiil. Wiilka waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed. Wiilkan wuxuu ahaa wiil Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay qurux, diin iyo akhlaaq. Aadna waa u jeclaa gabadhaasi. Dhammaan nimanka adduunka saaran waxay ka dooratay Maxamed, aadna waa u jeclayday. Habeen habeenada ka mid ah waxay go'aan ku gaareen inay isguursadaan, waxayna ku ballameen in meherkoodii uu dhaco maalin Jimco ah. Aad ayaa loogu diyaar garoobay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aad ugu faraxsan guurkaasi. Gabadhana waxay ahayd gabar maalmaha arooskeeda sugla. Aad iyo aad ayay ugu faraxsanayd. Waxayna go'aan ku gaareen inay isguursadaan Jimcihii. Laga bilaabo maalintaasi ilaa Jimcihii, wiilkii iyo gabadhii waxay ku dadaalayeen in meherkoodii uu noqdo meherkii qarniga. Aad iyo aad ayay ugu dadaaleen inay sameeyaan xaflad aan aadi ahayn. Markii la gaaray maalintii meherka, hal mar ayaa waxaa la waayay teleefoonkii wiilkii. Markii la waco, teleefonkii waa dansan yahay. Dadkii gabadhi waxay isweydiiyeen, ma wuxuu ka baqay arooska? Waxayna isweydiiyeen su'aalo ah, ma wuxuu ka ordayaa arooska? Gabadhiina waxaa lagu ceebeeyey nin fulay ah oo meherkaadii kasoo qaybgal la miyaa guursan rabtaa? Gabadhii waxay tiri, wiilkaas waan aaminsanahay, mana u malaynayo inuu xaalad kale la maqan yahay. Waxaan u malaynayaa inay xaalado qabsadeen. Waxayna gabadhii soo qaadatay teleefoonkeedii, waxayna wacday wiilkii, balse waxay heshay wiilkii inuu dansan yahay teleefoonkiisii. Waxayna dareentay saaxiibkeedii inuu ku jiro xaalad aad u daran. Waalidiintii gabadha waxay go'aan ku gaareen in meherka dib loo dhigo, waxayna raadiyeen qaraabadii wiilka. Waxayna ogaadeen inuusan wiilka u joogin qaraabo gudaha dalka Jabuutiya, balse waxaa la helay niman saaxiibo ahaayeen. Waxaana la weydiiyey, ku aawi saaxiibkiinii? Xalay waxaynu rabnay inaynu u meherino gabadheenii, balse maanan helin. Waxayna u sheegeen saaxiibkoodii xalay in guriga lagala baxay. Niman afka u xiran yahay oo aan la garanaynin meeshay kasoo jeedaan ayaa guriga.